Israa'iil ayaa ballan qaaday in ay qiimo kasta oo ay ugu kacayso weerar qaadi doonto si ay uga jawaabto weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Tehran ay ku qaaday Tel Aviv, iyadoo ujeedaduna ahayd ka aargoosi bamkii lagu dilay saraakiil Iraniyiin ah qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya bilowgii bishan. Goobaha ammaanka ee Israa'iil ayaa dhowr jeer ku kulmay si ay uga doodaan qaabkii loo wajihi lahaa cadaadiska diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Iiraan tan iyo Sabtidii weeraradii tooska ahaa ee aan hore loo arag ee Israa'iil Iiraan ku qaaday, iyadoo taliyaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay in jawaab militari ay tahay mid lama huraan ah. Madaxweynaha Israa'iil uga digay inay weerarto Iiraan. Madaxweynaha Iiraan wuxuu wacad ku maray weerarkii ugu yaraa inuu la kulmi doono jawaab adag haddii Israa'iil weerar ku soo qaado Iiraan. Weerarkii ugu yaraa ee Israa'iil waxay keeni doontaa jawaab ballaadhan oo qalafsan. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku celiyay iyadoo walaac laga qabo khatarta dagaal buuxa ee Bariga Dhexe ka qarxa. Digniinta madaxweyne Ibraahim Raisi ayaa timid Arbacadii xili uu ka hadlayay dhoolatuska ciidamada Iiraan. Dunidu waxay ku dhiiran tahay inay ka aargoosato weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, kaasoo dhacay usbuucan dhammaadkiisii. Israa'iil waxay ballan qaaday inay ka jawaab adag ka bixin doonto weeraradii Iiraan, inkasta oo beesha caalamku ku baaqayso inay Israa'iil isxakamayso. Tan iyo markii howlgalka Al-Aqsa ee duufaan lagu weeraray Israa'iil ay ku qaadeen kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas bishii Oktoobar, wuxuu bilaabay dagaalka Qasa. Xulafada Iiraan ee Lubnaan iyo Yemen waxay dagaal hoose kula jiraan Israa'iil, iyadoo dhowr jeer gantaalaha ridada dheer ay kooxda Xuutiyiinta iyo Xisbullah ku weerareen Israa'iil. Maraykanka oo xulafada ugu weyn ee Israa'iil ayaa ku baaqaya in aysan weerar qaadin xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Bibi Netanyahu. Yaxye Maxamuud Cabdilaahi, Yaxya Juma, telefishanka caalamiga ee HTV.